Madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Faysal Fifa, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Xubnaha guddiga heer qaran ee aad u xil saartay hawsha koroonaha, ilaa hadda shacbiga Somaliland way saluugsan yihiin qaabkay u shaqaynayaan. Adigu ma aragtaa dhaliishaasi loo jeedinayo guddigaasi?
Dee horta dadka shacabku iga badan yahay aniga. Shacabka waxaa ku jira qaar iga cilmi badan, waxaa ku jira qaar iga ildheer, qaar hawshaa iga sii garanaya. Markaa shacbigu mu wada dhaliilina. Haddii la dhaliilo, dhaliilaha aynu isla helno oo qaldan yihiin, waa toosinayna, waa saxayna, waa saxayna wixii qalada soo baxa. Laakiin dee shicib weli maan maqal talooyin badan oo idhaa halkaa waxba ka qaldana ka qabo. Dhaliilla nin shaqaynaya waa uu joogo, dhaliisha waa caadi.
Mudane madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Muddo 2 sano iyo barbad xilka haysay, dadka ku xanaanta waxay ku eedeynayaan in go'aamada aad fulin. Talooyin baad sii wadaadada jaadkii, talooyin baad siisay. Maxaad ugu dhaqaaq weydaad oo madaxweyne ummadda ah inaad tiraa kow iyo laba go'aankaasaan qaatay, masaajidada waan xidhay, jaadkii ganax weyn baan saaray? Waxaa la filayaa go'aankii adkaa ee taageerayaashii Kulmiye kugu doorteen. Maxaad, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aada u fulilaan?
Ma maqashay Soomaalida waxay tidhahdaa xiniyuu kuwa kugu yaalla maayo oo kuwa lagula garab joogo? Odayaasha ma ka maqashay? Go'aanka markay adiga dadkaaga tahay waxaad qaadanaysaa markay dadkaaga kugu raacsan yihiin. Kii aad u daranaysa waa dagaalamaysaa, hadduu kugu diidan yahay dee isaga ma dagaalami karaysa. Dadkaygu markay ila fahmaan, igu raacaan, ee in yar oo loo arka inay wax khilaafsan yihiin la qaban kara ay tahay, markaasaan ku halaynaya. Dee adaa xalay halkan sacab ku tiwaayo qaadkee qaadkee miyaan kugu soo hagayan xabad ku dhufto intii nin misaa dee bahalkii u baahnay. Markaa horta haddii aan isla jaan qaadno, aynu iswada raacno, deetna wax tira war waa badanahay, aynu wax dharbaaxno. Laakiin dadka dee ka dhex bixi maayo. Dadkii aan wadagaal galnay baa wixii iga hortaagan be waan fahamsanayn malaayiin.
Magacayguna waa Maxamuud Xuseen Jaamac, Star TV baan ka socdaa. Waxaan doonayaa, madaxweyne, in aan ku weydiiyo su'aal la xidhiidha dhinaca qalabka iyo nidaamka ay Somaliland awoodi karto in ay ku baadho cudurkan dilaaga ah ee coronavirus. Awood intee leeg bay Somaliland u leedahay in ay nidaamka saxda ah ee lagu ogaan karo ku baadho qalabka, dhinaca qalabka?
Dhinaca qalabka, haddii Ilaahay yidhaahdo, imika waxaan marayaa 2-3 xish soo socda inaynu ka maarmano in la diro baaris dambe. Qalabki waa yaalla, waxaa keentay jimciyadda hay-addan WHO baa keentay, expertsna way soo raacisay, ilaa saddex mise afar nin baa joogo Soomaaliya ajnabiga leh. Markii la rakibay, weli shay waloo la rakibo cusbo dee cilladu leeyihi. Adduunkana waa kan kala go-a. Haddaad tidhaahdo laambad baa la doonayaa, halka loo diraya waaba dee adduunka la ku dhan baa haray. Inta la raadinaya xabadaa la keenaya way kaa qaadanaysa. Wuu yaalla horta qalabka, dadka aqoonta le wuu yaalla. Hadda ilaa xalay ilaa shalay lagu shaqaynayay. 3 cisho waxaynu u baahannahay hubis ah in la hubiyo perfect international inuu dhan yahay, kabacdina waa bilaabeen. Waxaana kuu sheegaya markuu bilaabmo wax badan badan baa Ilaahay naga yareeye, waxa soo bixi doona dad badan badan oo caafimaad qaba la waa qabaa, waa qabaa Allah. Waa si adduunyaduna waa wax qura lagu hor joogsado, waa qabtaa, joog, fadhiiso, dadkaa dhex geli, waa inta qura la gaaro, waana taynu u halgamayno. Qalaba kalena way soo socdaan haddii Alla yidhaahdo, ilaa 2 wiig meelaha way soo wax soo qaadan lahay. Kan oo kale ayaa yaalla imika Dubay oo wax soo qaadan lahay. Marka qalab waa la dee waxna maynaan sii samaysan warsheed malihin, nin baryayaana waxba qabsada dee. Taa dib ugu noqon mayno, inaga halkaas dhinay murankeena iyo Afrika oo dhanba maanta meel baynu naalaa aynaan cidna canaan karayn. Marka ayaa la wax siiyey igu rid dee ninkiina wala maanta naftiisu daafacaya, waxaa kusoo gaadha waa wax yar. Marka waa garafirana, laakiin alxamdulillah wuu leeyahay bahalkaas waa inuu maalmo gudahood ku hawlgala oo la xaqiijiya.
Waxaan jecelahay inaan su'aal ku weydiiyo. Xanuunkan waan arkaynaa siduu dadka u gelayo, awooddeennana waan arkaynaa. Dowladaha mucaawimooyinka ugu waaweyn bixiya, ilaa Maraykan caawiyey, Ingiriis caawiyey, waa dowladda Turkiga. Somaliland wax mucaawimaa may weydiisatay dowladda Turkiga? Hawshaa iyadaa ma ka howlgashay dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar oo mucaawimooyinka ugu waaweyn bixinaya iyagu?
Turkiga iyo cid walba markuu dagaal dhaco imika booloti kuma jiro. Cid alliya ciddii naga caawinaysaba open door baynu nahay. Turkigana waynu weydiin. Turkigu waxa inoo keenay wax aan runtii waxaan faraha lagu meedhmeedha iyo marka waxay odhan Xamar muxuu u geeyey diyaaradda buxda inaga nagu keenay. Waa siyaasadiisa, go'aanka siyaasaddiisa ah, waanu isdiidana.
Mudane madaxweyne, laba su-aalood baan jeclahay inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, maanta waa maalintii xorriyadda saxaafadda. Kolbay nin walba halka ku dhex jiraabuu aad maaragtay lexejeclo uga leeyahy. Waa maxay mowqifka siyaasiga ee xukuumaddaada iyo saxaafaddu maadaama maalinteedii la joogo? Su-aasha labaad waxa weeye, Dad badani waxay had iyo jeer isweydiiyaan, tusaale ahaan, maxaa deeqa Somaliland soo gaadhay ama dhaqaale ama qalab? Ma is leedihiin xagga inaad dadka u sheegtaan waxaasaana soo gaadhay, waxaa waanu filaynaa welina muu soo gaadhin? Ganacsatadii tidhi waxbaanu bixinaynaa way bixiyeen ama may bixinin? Si loo ogaado tamarta xukuumadeed wixii dadka kale tari lahaayeen oo aanay dadku u odhanin xukuumadda lafteediiba ama guddida lafteediiba wax nin hilaab xumi baa la yidhi waxba inuu wax qarsanayaa la mooda. Maxaad labada su'aal kaga jawaabeysaa, madaxweyne? Mahadsan.
Horta qalabka intiina soo gaarsay waa la wada sheegay. Qalabka horta dowladaha ajnabiga wixiina caawiyey waa la sheegay. Somaliland tujaarteeda wixii qalabka wax ka keenayna waa la sheegay. Waxa haya dhexe kusoo jirana waa la sheegaya. Waa markaa qalabka isaga data laga haya, wasaaradda hayso. Haddaba waa idiin sheegi karaa wasiirku, waa la qaybin karaa. Dhaqaalaha horta caalamka cid walba arrintan in naga caawiso waynu u furan, non political wey. Cid aanaan caalamka odhan naga arrintaa naga caawiyana ma jirto. Nin waliba walku waxay noogu shubayn wax ugu shubi doonaa oo waa la qiyaasaya. Berrito waxaa soo maraysa halka diyaaradda lagaa Qatar Air oo socota Xamar oo Red Crosskeena la soo hay'adaha la xidhiidhay ah oo yidhi Red Crosskaan idiin soo marinaynaa ama hay'adda samafalka ayaanu mucaawanada qayb idin siinaynaa oo Hargeysaanu ku hakanaynaa. Maanta inay timaadaabay ahayd, waxay ay keentay waa la arki doonaa. Kuwii horena waxa ay keeneen waa la wada hayaa. Imaaraadka iyaguna diyaarad berigii keenay, haddana waxay soo wadaan qalabkaa shaybaarista oo iminka Dubai yaalla oo ka dhinaa markii hore. Waxaa Turkigu wax yar buu keenay. Adigu wasiirkaa tabaashida dowla waxa ugu waaweyn wixii la keenay. Ganacsideennana ninkaa Ismaaciil baa wax keenay oo maaro shalay buu keenay intii ugu horreysay. Waxoogayna jidkay kusoo jirtaa, malaha baabuur baa ku jira halkan Jabuuti. Xooggeediina wuxuu yaallaa France in lagaga soo qaado maxay France, Air France oo Jabuuti marloo timaado wiigi. Ganacsadii kale hawshii waa ku jira, waana lagu maqan yahay. Guddi bay samaysteen, way isku maqan yihiin, kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn. Waynu sugaynaa wixii ka yimaada. Laakiin ilaa hadda ganacsada wixii qalabina waxaa naga soo gaaray, wax dhaqaala oo ganacsada imika ay iyagu soo qoondeeyeenna ma jiro. Laakiin waanu isla qaadanay guddi chamberku hogaaminayo oo 11 nin ah ayay u qaybiyeen. Waxaynu filaynaa weegaanka soo socda inaad la wadaagi doontaan wixii ka yimaada. Marka xaggaa waxaanu ka nahay transparent oo ma qarine itaal buuraba weynaanahay dowlad iyo xitaa shicibkeenu marka xaaliyad imika waxaynu tujaar leenahay. Marka adduunka loo eego iyaga laftooda iska waxoogaya. Marka caalamka siduu yahay dee miisaanka la isku ilahay maanta dhaqaale loo eegayo meel joogno. Waxaasoo dhan ka weyn inaynu isla fahmano iyo garashadeena. Waxaasoo dhan ka weyn isla garashadeena. Qalabkan lagu keenayo o dhami ee lagu xidhayo ee waxbaa ka soo qaaday waxa weye inaad marka hore isbadbaadisaa ka weyn ood gurigaaga ciddaad badbaadiso ayaa ka xoog weyn. Iminka marka la baaro dad badan baa soo bixi doona positive. Waxay u baahan yihin space lagu xereeyo oo dadka lagaga oodo oo koodii uu khatar geliya lagu daweeyo, kii dee muddo uu kaga bixi lahaana uu iska joogo. Adigoo qaba oona adiga ku riday ayaad faafinaysaa, adna waxa laga yaabaa inaad ka bixi diro qura kuu noqdo. Dhibtu waa halkaa in laga fahmo. Markaa dhaqaalada intaasaanu ka hayna. Saxaafadda waanay ku bilaabay dee waa maalintoodii waana waan hambaliyey, waanu duceeyo. Waxaan dee mabdaigu waa kaa war Ilaahay dowladahan gacanta kula dhiman kara, dowladda gacan qabo oo aan dhimanna Allah inoo kaalaano. Waan ka duceeyey, waan ammaano, waxaan kuri waa been ma sheegaya, waa nimo wanaagsan.